Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanayna maadada xisaabta fasalka form 2 ee dugsiga sare. Waxaanu ku jirnaa, arday, chapter 10, trigonometric ratios. Waxaanu qaadanaynaa cashirkeenii koowaad, convert from degrees to radian and from radians to degrees. Marka waxaanu qaadan doonaa sidee uga bedeli karnaa degree radian, sidee ugu bedelnaa radiankana, sidee degree ugu bedeli karnaa. Cashirkan gabagabadiisa arday walba wuxuu awoodi doonaa inuu conversion ku sameeyo from degrees to radian ah and vice versa, cagsigeedana uu sameyn karo oo radian degree uu ku bedeli karo. Marka arday, in this section, qaybtan waxaanu qeexaynaa ama aanu sharxi doonaa, qaybtan waxaanu ku sharxi doonaa, arday, relationshipka ama xiriirka ka dhexeeya angleska measured in degrees, angleska lagu cabiro degreega iyo angleska lagu cabiro radianka. Marka labadaa ayaa waxaan sameyn doonaa xiriirka ka dhexeeya. Waxaa lagu dhahay convert from degrees to radians and the vice versa. Waxaa sameysaa conversion, isku bedelo, degree radian ku bedel and vice versa, oo ah cagsigeedana samee oo radian degree ku bedel, adoo adeegsanaya relationshipka hoos ku qoran. Muxuu yahay xiriirka? In halkii degree uu leegyahay pi divided by 180 radian, oo waa qaacido iyadana formulada aan qaadano. Halkii degree meequu leegyahay? Pi loo qaybiyey 180 degree oo radian ah. Halkii radianna wuxuu leegyahay 180 loo qaybiyey pi oo lagu dhuftay degree. Marka waxaan dhahaynaa intaa marka aan haysano aan soo bedelano. Marka example one aan u imaano. Example one waxaa lagu dhahay convert each of the following in degree to radian. Degree to radian aa qaadanayna oo ah kan koowaad. Marka waxaan dhahaynaa halkii degree wuxuu la ekaa, soo maaha, pi divided by 180 radian, soo maaha? Marka waxaan dhahaynaa 1 degree wuxuu la egyahay pi divided by 180 radian. Marka waxaan dhahaynaa koowaad 60 degree aa lagu siiyey, 60 degree. Marka waxaan dhahaynaa maxaa haysanaa? 60 degree lagu dhuftay hal degree, maadaama uu ahaa kan hadda waa 60 degree. Marka aan dhahno 1 degree ku dhufo, waxa aan haysanaa, soo maha, 60 degree. 60 degree marka aan haysano waxaan ku dhufanaynaa, marka waxaan dhahaynaa 60 lagu dhuftay pi divided by 180 radian. Intaasay noo noqonaysaa. Marka intaa haysano, ardaya, marka aan fududeysano, waxayna aan fududeyno. Sidee ku fududeyneynaa? Marka waxaa dhahaynaa halkaan aa haysato 60 60 u qaybi waa hal, 180 60 u qaybina waa saddex. Meeshaan dhan maxaa kuugu soo hari doono? Marka waxaa kuugu soo hari doono inay noqonayso pi divided by 3 radian. Marka waxaa dhahaynaa 60 degree marka uu yahay radian markaa u bedelayn waxay noqonaysaa pi divided by 3 radians. Qaabkaasaa kusoo saaranaynaa. Kan ku xiga waxaa lagu siiyey ee labaad 150 degree. Si lamid ah u sameyneynaa, ardayey. Waxaa dhahaynaa waxaana la siiyey 150. 150 hal ku dhufo waxay kuu noqonaysaa 150 degree. 150 degree waxaa ku dhufanaysaa pi divided by 180 radian. Marka intaas ku dhufato, markaa waxaa kuusoo bixi doona oo ay kuu noqonaysaa ebertan iyo ebertan isla bixino, 15 loo qeybiyo waxay kuu noqonaysaa, markaa labada isla bixiso, 15 pi oo loo qeybiyey 18, soo maaha? Waa sii fududeyn karnaa, saddex saddex aa u qaybina. Markaa maxay noo noqonaysaa? 15 saddex u qaybi waa shan, 5 pi divided by 18 waxaa u qaybisaa saddex, waxay kuu noqonaysaa lix. Marka kan waxay noo noqon doontaa 5 pi divided by 6 radian. Qaabkaasaa u qoranaynaa. Markaa arday, qaybta ku xigta, arday, waxaa waaye 90 degree, soo maaha? 90 degree maxaa sameynaysaa? Markaa 90 degree waxaa ku dhufanaysaa 90 hal ku dhufo waa 90, waxaa ku dhufataa pi divided by 180 radian. Maxaa kuu soo baxaya marka? Ebertan iyo ebertan isla bixi, Sagaal waxaa u qaybinaysaa 18. 9 pi divided by 18 radian ay kuu noqonaysa, soo maha? Soo wad. Markaa waxaa dhahaynaa sagaal sagaal u qaybi waa hal, 18 sagaal u qaybi waa labo. Markaa waxay noo noqonaysaa pi divided by 2 radian. Qaabkaas arday usoo saaranaynaa 107. Idinka isku daya, maxaa yeelay sidaas oo kale 107 waxaa ku dhufanaysaa pi divided by 180 radian. Fiiri markaa waxa kuu soo baxay. Waxaa u imaanayna qaybta labaad ee example two. Example two waxaa lagu dhahay convert in each angle in radians to degrees. Markaa waxaa xasuusanaynaa formuladii aa haysanay. Formuladii aa haysanay awal maxay ahayd? In halkii degree, halkii radian uu la egyahay, markaa halkii radian wuxuu la egyahay, meequu la egyahay? 180 loo qeybiyey pi, waa ta kala cagsigeeda degrees, soo maha? Marka intaasaa raadineynaa. Waxaa dhahaynaa solution. Halkan waxaa ku haysanaa a aa dhahno pi divided by 6 radian aa haysanaa. Hal ku dhufo, markaa waxay kuu noqonaysaa isla pi divided by 6. Waxaa ku dhufataa 180 loo qeybiyey pi. Maxaa sameynaysaa markaa? Pi iyo pi way isla baxayaan maadaama isku aadan yihiin. Waa fududeyn kartaa, pi pi la saar. Meesha waxaa kuugu soo hari doona 180 loo qeybiyey lix. 180 markaa lix u qaybis, maxaa kuusoo hari doona? 30, soo maha? Marka waxaa dhihi karnaa intaan waxay la eg tahay 30 degrees. Waxay la eg tahay dhahaynaa 30 degrees. Qaabkaas ayaan ardayga kusoo saaranaynaa jawaabteeda. Kan ku xigto si lamid ahaa sameysanaynaa. 30 degrees maxaa u qori karnaa 30 degree. Waxaa dhahaynaa kan labaad ee b waxaa haysanaa 3 pi divided by 2. Hal ku dhufo radian waxay kuu noqonaysaa 3 pi divided by 2. Qaacidada raac, intaana ku dhufanaynaa haddana lagu dhuftay 180 loo qeybiyey pi, loo qeybiyey pi. Marka maxaan sameyneynaa? Waxaa isla waxaa waa fududeysanaynaa. Waxaa dhahaynaa markaa two two u qaybi waa hal, 180 laba u qaybi. Marka ardayga maxaa sameyneynaa? 180na laba u qaybi, maxay kuu noqonaysaa markaa? 90. Pi-na pi la bixi. Meesha waxaa noogu hareyso saddex loo qeybiyey hal oo saddex ah oo lagu dhuftay 90 loo qeybiyey hal oo ayadana 90 ah. Saddex markaa 90 ku dhufo, maxay noo noqonaysaa? Saddex sagaal markaa ku dhufano 27 noo ahayd, waa 270 degrees, soo maaha? Marka waxaa dhahaynaa waxaa haysanaa 270 degree. Waxaa kusoo haray qaybta kale. Waxaa haysanaa a iyo b waa ka shaqaysanay. C waxaa haysanaa 7 pi divided by 3. Maxaa sameynaysaa markaa arday? Qaacidadii ku dhufo ahayd, isla qaacidadeenii ku dhufo. 7 pi divided by 3 haddaa hal ku dhufato waa 7 pi divided by 3 le. Waxaa ku dhufataa markaa 180 loo qeybiyey pi. Marka waxaa dhahaynaa ma fududeyn karnaa? Haa, waa fududeyn karnaa. Saddex saddex u qaybi waa hal. 180 saddex u qaybi maxay kuu noqonaysaa? 60, soo maaha? Marka intaa markaa haysano, pi iyo pi-na isla bixi. Meesha maxaa kuugu soo hari doona? Toddoba loo qeybiyey toddoba, toddoba loo qeybiyey hal oo toddoba ah oo lagu dhuftay 60 loo qeybiyey hal. Markaa toddoba ku dhufo 60, maxaa kuu soo baxaya? 420. Waxaa dhahayna toddoba lix ku dhufo 42 ay ahaan jirtay. 60 ku dhufo markaa 420 degree. Saasay noogu soo baxday. D maxaa kuu soo haray? D waxaa haysanaa 3 radians. 3 radians kan waxaa dhahaynaa markaa 3 radian marka aa haysato 3 radianska, markaa qaacidadii adeegsanayna, waxaa dhahaynaa 3 radians lagu dhuftay hal radian. Hal radian maxay noqonaysaa markaa? 3 radian, soo maha? Saddexdaas waxaa ku dhufanaynaa 180 loo qeybiyey pi. Marka waxaa dhahaynaa saddex lagu dhuftay 180 divided by pi. Saasaan ku haysanaa. Maxaa noo soo bixi doona markaa? Saddex iyo waxaa isku dhufanaynaa 180, maxay noo noqonaysaa? Loo qeybiyey pi. Pi sideeda u qaado, 3.14 kasoo bixaysay, toos u geli calculatorka. Markaa arday, maxaa noo soo baxaya? Saddex ku dhufo boqol iyo markaa arday waxaa dhahaynaa waxay la eg tahay saddex markaa ku dhufano 180 aa u qaybino pi, 171.
.887. Waxaa dhihi karnaa waxay ku dhowdahay tiradaas 171.89 markaan rounding sameyno degree. Intaasaa marka qaadanayna, arday. Waxaa dhahaynaa sidaas ay noogu soo baxaysaa. Marka arday, marka tablekan aa fiirisaan, waxaa lagu dhahay: "The table below lists the degree and radian measures of some commonly encountered angles." Tablekan hoos kugu qoran waxa uu taxayaa degree iyo radian cabirkooda si toos ah oo inta badan laisku aadiyey. Marka 0 degree markuu yahay degreeska, radianka wuxuu noqonaa zero. 30 degree markuu degreeskaaga yahay, radian ahaan wuxuu noqonaa pi divided by six. Kuwa waxaa nigala rabaa marka, arday, inaad korka ka barataan si aa u adeegsataan, isla markiina aa u aqoonsan kartaan kuwa aa rabtaan in la heshaan. Ilaa iyo buug waxa uu qorayaa 360 degree. Isku daya markaa kuwa inaad kor ka xasuusataan, insha Allah. Markaa sidoo kalena waxaa isku daydaa inaad xalisaan labada su-aal ee exerciseka pageka 286 ku qoran, idinkoo raacaya qaabkii tusaalaha aan u sameynay, insha Allah. Arday, markaa halkaa waxaa noogu dhamaaday cashirkeeni maantay. Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.